Intan ka ogow labada taajir ee feerka ku ballamay. Labada maalqabeen ee iska leh baraha bulshada ugu saameynta badan dunida ee Mr Mark Zuckerberg iyo Elon Musk ayaa isku ballansaday inay feertamaan. Labada nin ee ugu taajirsan tiknoolajiyada dunida ayaa ku ballamay goob qafilan oo ciyaarta feerka iyo legdanku ka dhacdo. Musk ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay dagaal ka dhaca goob qafilan isaga iyo Mr Zuckerberg. Zuckerberg oo ah madaxa shirkadaha leh Facebook iyo Instagram ee Meta ayaa dabadeed soo dhigay sawirka Mr Musk soo dhigay bartiisa Twitter-ka, wuxuuna kusoo dul qoray: "Ii soo dir goobta aad joogto." Musk oo 52 sano jir noqonaya dhammaadka bishan ayaa markaas ugu jawaabay qoraalka Mr Zuckerberg inuu joogo Vegas. Sidee ayuu ku bilowday loolanka labadan maalqabeen? Loolanka iyo isbalansiga feer ee labada nin ayaa u dhexeeya ayaa bilowday kadib markii ay Facebook shaacisay inay hirgelinayaan adeeg baraha bulshada ee cusub oo la tartami doona Twitter oo uu leeyahay Musk, ninka ugu taajirsan dunida. Boggan cusub ayaa waxa uu ku xirmayaa Instagram oo uu sidoo kale leeyahay Zuckerberg iyo bogga kale ee la yidhaah Mastodon oo loo sameeyay in lagula tartamo isla Twitter-ka.